Golayaashii degaanka xilligoodu wuu dhacay, sharci darray saaka ku fadhiyaan. Sharcigaa sarraynaya maanta, sharcigu wuu hooseeyaa baanu leenahay. Waxaa kuu caddaynaysaa ilamaa iyo hadda maxaa ka soo baxay xafiisyadii dowladda hoosoo dhammi waxay ku fadhiyaan saaka sharci darro. Ilaa xad inay cashuur la bixiyo maanta maaha. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay arrintaa aada iyo aada runtii u dhugato. Madaxweyne, waa ku sugaynaa. Wassalaamu calaykum.
Xisbiyada qaranka waxaan iyagana leeyahay, maanta qaarna waa kuwa maanta xilka haya ee uu xisbiga madaxweynuhu ka soo baxay, qaarna waa kuwa insha Allah marka dambe iyaguna doonaya inay qabtaan hadduu Ilaahay u qadaro. Marka maanta ka haya uyo idiin muuqan, shalayba waxaa jira mas-uuliyiin badan oo xisbiga Kulmiye ka shaqaynayay, wax walbana lahaa waa sax, maantana le wax walba waa khalad. Markuu kursiga tegay, ma markaa tagtaaba wax khaldamayaan? Markii ay horeed nala joogtayba waxaad dalahayd wax walba waa saxe.
Golayaashii degaanka xilligoodu wuu dhacay, sharci darray saaka ku fadhiyaan. Sharcigaa sarraynaya maanta, sharcigu wuu hooseeyaa baanu leenahay. Waxaa kuu caddaynaysaa ilamaa iyo hadda maxaa ka soo baxay xafiisyadii dowladda hoosoo dhammi waxay ku fadhiyaan saaka sharci darro. Ilaa xad inay cashuur la bixiyo maanta maaha. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay arrintaa aada iyo aada runtii u dhugato. Madaxweyne, waa ku sugaynaa. Wassalaamu calaykum.
Xisbiyada qaranka waxaan iyagana leeyahay, maanta qaarna waa kuwa maanta xilka haya ee uu xisbiga madaxweynuhu ka soo baxay, qaarna waa kuwa insha Allah marka dambe iyaguna doonaya inay qabtaan hadduu Ilaahay u qadaro. Marka maanta ka haya uyo idiin muuqan, shalayba waxaa jira mas-uuliyiin badan oo xisbiga Kulmiye ka shaqaynayay, wax walbana lahaa waa sax, maantana le wax walba waa khalad. Markuu kursiga tegay, ma markaa tagtaaba wax khaldamayaan? Markii ay horeed nala joogtayba waxaad dalahayd wax walba waa saxe.